Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabaynaa caawa Israel, halkaa oo faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegey, isaga oo madaxda Israel u sheegay in salaan uu ka sido malaayiin Muslimiina. Dhanka kale, Ciro socdaalkiisaasi Israel meelaha uu tegey waxaa ka mid ah qabriga ninkii lahaa fikradda siyaasadda Israa'iisha casriga ah iyo meelo kale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maantay ku tegey Israel booqashadiisii ugu horreysay oo rasmi ah, waxaana ku soo dhoweeyey xafiiskiisa ku yaala magaalada Qudus ee la haysto madaxweynaha Israel Isaac Herzog. Ciro waxa uu sheegay in maanta ay kaga dhigan tahay tallaabo taariikhi ah oo furaysa bog cusub oo ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi iyo ixtiraam u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Muuqaalo uu baahiyey xafiiska madaxweynaha Israel ayaa muujinaya madaxweyne Ciro oo salaan ka qaadanaya ciidamo Israa'iili ah, saxiixa buugga, islamarkaasina fadhiya fadhiyo gaargaarana leh madaxweynaha Israel Isaac Herzog. Maanta waxa ay ka dhigan tahay tallaabo taariikhi ah oo furaysa bog cusub oo ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi iyo ixtiraam u dhexeeya Israel Somaliland, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay madaxweynaha Somaliland xafiiskiisa. Sidoo kale, madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa dhankiisa fariin kooban oo af Soomaali ah oo ku daabacay boggiisa bulshada waxa uu ku yidhi: "Ku soo dhowow Israel, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro." Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in booqashadan taariikhiga ah ay astaan ay u tahay kartida weyn ee iskaashiga cusub ee u dhexeeya labada dhinac, waxaana uu sheegay in uuna ka hadlay in isaga oo ku hadlaya magaca 6 milyan oo Somaliland ah in uu madaxda Israel u sido salaan diiran. Maanta waxaan halkan u taaganahay in aan ku soo gudbiyo salaan, mahadnaqa iyo qadarin ka timid 6 milyan oo reer Somaliland ah oo Muslimiin ah, kuwaasi oo jooga Hargeysa iyo goobaha kaleba. Maanta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Israel, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ah nin geesi ah, kaasi oo yimid Hargeysa inkasta oo ay jireen caqabado. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo 35 sano ah ay dalbanayeen aqoonsi madaxda caalamka ay ka dalbanayeen, ayna tahay oo keli ah inay ka jawaabaan, cidda keli ah ee fariintaasi furtana ay tahay Israel, sida uu sheegay. Somaliland waxa ay la hadlaysay ayna dalbanaysay gacanta madaxda caalamka 35 sano ee lasoo dhaafay, waxaana ay weydiiyeen hal su'aal oo keli ah: "Mana arkaysaan?" Keliya hal dal ayaa go'aansaday in uuna arko oo uu aqoonsado Somaliland, kaasi oo ah dowladda Israel iyo shacabkeeda. Maanta ma ihi keligay, sida aan sheegay, waxa aan matalaa 6 milyan oo qof oo u mahad celinaya shacabka iyo xukuumadda Israel, ayuu mar kale yidhi madaxweyne Ciro. Dhanka kale, madaxweyne Ciro ayaa inta uu ku jiray maanta booqashadiisa Israel waxaa meelaha uu tegay ka mid ah qabriga Theodor Herzl oo ahaa ninkii ahaa fikradda siyaasadda mashruuca Israel ee Israa'iisha weyn ee casriga, islamarkaasina waxa uu mashruuciisaasi keenay fikradda ah in la qabsado dhulka Falastiiniyiinta ee deegaanada iminka ay gacanta ku haystaan, waxaana uu qayb ka qaatay fikradda Israa'iisha weyn ee iminka shaqaynaysa. Booqashada Ciro waxa ay timid iyada oo bishii Desembar ee sanadkii hore 2025 ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay aqoonsatay Somaliland, tallaabadaasi oo si adag uga hor timid dowladda Soomaaliya, kuna tilmaantay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida iyo aqoonsiga iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa go'aanka Netanyahu ee si ba'an u cambaareeyey ururo iyo dalal kala duwan, kuwaasi oo qaarkooda si cad uga digay tallaabooyinka Israa'iil ee ka dhanka arrimaha dhuleed ee Soomaaliya. Dhammaadka toddobaadkii hore, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa arrinta Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil ay siiso uu ku tilmaamay mid aan ahayn aqoonsi dhab ah, balse ay tahay, sida uu yidhi, dabin ay ku dhacayso Somaliland. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay waxba ka bedelayn mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dhul ee Soomaaliya, islamarkaasina beesha caalamka inteeda badan ay weli Somaliland u aqoonsan tahay qayb ka mida Soomaaliya. Waayahay, markaana aynu aadno Jubbaland, halkaasi oo madaxweynaha maamulkaasi uu si adag uga jawaabay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ku sheegtay in aanay aqoonsanayn madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Maamulka Jubbaland ayaa maantay waxa uu soo bandhigay ciidamo iyo gaadiida dagaal cusub oo lagu diyaariyey xero ku taalla gobolka Jubbada Hoose, laguna qalabeeyey.
Qalabkii ugu dambeeyey, iyagoo ka qayb qaadan doona, sida la tilmaamay, howlgallada ka socda deegaanada maamulkaasi. Ciidamadan oo si gaar ah loo tababaray islamarkaasina la qalabeeyey ayaa waxaa tababarka usoo xiray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana ay ka tirsan yihiin, sida la sheegay, cutubka gaarka ah ee Duufaan ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaa la sheegay in ay heleen tababaro la xiriira amniga, dagaalka iyo la dhaqanka bulshada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ciidamada ku booriyey in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda, isagoo xusay in guusha howlgallada aysan ku koobnayn dhinaca amniga oo keli ah, balse ay muhiim u tahay in ay kasbadaan kalsoonida iyo taageerada shacabka deegaanada laga saaro kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ku eedeeyey dhanka kale ee dowladda federaalka Soomaaliya in la dagaalanka kooxda ay u bedeshay, sida uu hadalka u dhigay, mid siyaasadeed, ayna ka gaabisay howlihii wadajirka ahaa ee la wada fulin jiray. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa isagoo ka jawaabaya go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay toddobaadkii hore mar kale in uusan aqoonsanayn maamulka Jubbaland ee hadda jira iyo hogaamiyahooda Axmed Madoobe, in uu ku carabaabay mid aan waxba ku dhisnayn oo waxba ka bedeli doonin, sida uu tilmaamay, aqoonsiga Soomaaliya waa aqoonsiga Jubbaland ee dowladda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in maamulka uga baahan yahay oo keliya ah aqoonsi shacabka Jubbaland. Sidoo kalena uu tilmaamay in dowladda iyo aqoonsiga Jubbaland aanay waxba iska gelin ama arrimahaasi ay kala duwan yihiin.
Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh. Wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaa maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo.
Jubbaland ayaa u muuqata in ay xoojinayso awooddeeda ciidan xilli weli ay taagan tahay xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay dardargelinayso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab oo weli ku sugan qaybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo Gado. Dhanka kalena, howlgal lagu dilay ku dhowaad 15 Al-Shabaab ah ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidanka kumandooska Danab ayaa howlgal qorshaysan oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan ka fulisay gobolka ee Shabeellada Hoose, si gaar ah ee degmada Kunturwaarey, kaasi oo lagu dilay xubno ku dhowaad 15 ah. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in saraakiisha amniga howlgalkan iyagoo faahfaahin ka bixinaya ay sheegeen in lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Inta uu socday howlgalka, ciidamada ayaa si toosa ula dagaalamay xubnihii goobta ku sugnaa, waxaana la dilay 14 ka mid ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka Danab ayaa burburiyey kayd hubka walxa qarxa ah iyo sidoo kale agab kale oo Al-Shabaab u adeegsan jirtay, sida wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay, diyaarinta iyo fulinta weerarada ay ku beegsadaan ee shacabka iyo ciidamada dowladda. Howlgalkan ayaa qayb ka ah, sida wasaaraddu ay tilmaantay, dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka ku wiiqayaan awoodda Al-Shabaab, iyaga oo xoojinaya howlgallada ka socda deegaanada kala duwan ee dalka si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina si loo cirib tiro, bay yidhaahdeen, ee xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan qayba ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Markaane FIFA ayaa waxa ay ballanqaada muhiim ay u sameysay garsoore Cumar Cartan, kaasi oo toddobaadkii hore laga soo celiyay dalka Maraykanka loona diiday inuu dalkaasi galo, isaga oo ka qayb ahaa wafdi garsoorayaal ah oo la doonayay in ay dhexdhexaadiyaan ciyaaraha adduunka ee sanadkan lagu qabanayo saddexda dal, Maraykanka, Canada iyo Mexico. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan oo loo diiday inuu galo dalka Maraykanka si uu u garsooro tartanka ciyaaro ka mid ahayd koobka adduunka ayaa heli doona dhammaan lacagtii uu ka qaadan lahaa tartamadaasi uu qaban lahaa. Ila xogogaal ah ayaa sheegay in inkasta oo Cartan uusan wax door ah ka qaadan doonin koobka adduunka, haddana FIFA ay ballan qaaday in ay si buuxda u siin doonto mushaarkiisii iyo xuquuqdiisii dhaqaale ee tartanka. Garsooraha ayaa horey loo ogeysiiyey lacagta, waa garsoorayaasha ayaan horey loo ogeysiinin lacagta saxda ah ee ay ka qaadan doonaan garsooridda koobka adduunka, maadaama lacagtaasi la bixiyo Marka tartanku uu dhammaado. Tani waxa ay timid kadib markii adduunku si weyn oo dadka ciyaaraha taageera iyo dadka Soomaaliyeedba ay kaga xumaadeen go'aankii maamulka Trump ee socdaalka Soomaalida lagu beegsanayo uu ku bartilmaameysaday garsoore Cumar Cartan. Dhanka kalena, xiriirka kubadda cagta ee UEFA ayaa 11-kii bishan Juun waxa uu shaaciyey in garsoore Cumar Cartan lagu abaalmariyey dhexdhexaadinta kulanka Paris Saint Germain PSG iyo Aston Villa ee koobka Super Cupka, kaasi oo dhici doona 12-ka bisha Agosto ee sanadkan 2026, laguna qaban doono dalka Austria. Ugu dambayntiina, ONLF ayaa si adag u cambaaraysay go'aan ay sheegtay in Puntland ay ugu gacan gelisay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida in ka badan 60 dhalinyaro ah oo si sharci darro ah lagu qabtay. Jabhadda ONLF ayaa cambaaraysay tallaabo ay sheegtay in maamulka Puntland ugu gacan geliyeen in ka badan 60 dhalinyaro Soomaaliyeed ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo arrintaasi ku tilmaantay mid walaac weyn dhalisay. Bayaan ay ONLF ay soo saartay maanta ayay ku sheegtay in dadka la xiray ay ahaayeen shaqaale rayada oo ka shaqaynayay goobaha macdanta laga qodo ee deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhalinyarada ayaa markii hore si kumeel gaar ah loogu hayay xarun lagu xiray, sida jabhaddu ku dooday, oo ku taala magaalada dekada leh ee Boosaaso, ka hor inta aan lagu wareejin maamulka deegaanka Soomaalida. 62 dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaaliya Ogaadeen ayaa lagu xiray magaalada Boosaaso, Puntland, Soomaaliya, kadibna muddo kooban gudaheeda lagu gacan geliyey Etoobiya. Ma jirin wax dacwad sharci ah oo si cad loogu shaaciyey, wax hufnaan ah lagama muujin habraaca loo maray, waxaana jiray warar iskhilaafsan oo ay bixiyeen mas-uuliyiinta, ayaa lagu yidhi warka ONLF. Warka jabhadda ayaa loo sii raaciyey: Dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqa raadiska u baxa waa in aysan noqon dhibanayaal ay ku dhacaan xisaabaad siyaasadeed amaba tacadiyo ka dhana xaquuqdooda oo ka gudba xuduudaha. ONLF waxa ay si adag ay u cambaaraynaysaa ee dhammaan cid kasta oo ku lug lahayd falalkaasi foosha xun, ayaa lagu yiri bayaanka ONLF. Iyada oo maamulka Jubbaland, maamulka Puntland uusan weli soo saarnin war rasmi ah oo arrintan ku aadan, haddana warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya oo ku aadan howlgalladii iyo qabashadii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag iyo kan kale ee Bari, taasi oo lagu beegsaday dhalinyaro la sheegay inay kasoo jeedaan gobolka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena, wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Xaashi Qaasim ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradan lasoo qabtay ay ahaayeen, sida uu hadalka u dhigay, kuwo ku jiray xaalad halis ah, waxaana uga mahad celiyey maamulka Puntland wada shaqayntii ay ka muujiyeen arrintaas, inkasta oo lasoo sheegay dhallinyaradaasi in la doonayo in la tahriibiyo, sifo sharci daraana lagu doonayo in lagu tahriibiyo, halka wararka kale qaarkood ay tilmaamayaan in dhallinyaradaasi lagu doonayay in lagu biiriyo safka jabhadda ONLF oo la sheegay in ay ku biirayaan, laakiinse cid si rasmi ah oo madax bannaan oo xaqiijin karta arrintaasi ma lahan. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo barta internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe nabadgelyo.